Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maanta waxaa ila joogo qof aan zaaid u jeclahay. Walaal macaan, dadka isbar.
Mana isbaradka?
Haa, dadka salaante.
Horta waa episodekii ugu horeeyay aan Soomaali ku hadlayo, so guys, bear with me.
Soomaali waa taqaanaa, kibirka jooji.
But yeah, waa episodekii ugu horeeyay aan Soomaali ku sameynayo. Magacaygu waa Rakiim baa la garanaya, Rakiim No. Dawaarka soo dhawaada.
Rakiimo, anisaa kugu waco, su-aalan ku hayaa.
Haye.
Ilaahay kuguma keeno, laakiin xaas baa leedahay, cunug baad haysataan, waa faraxsan tihiin, and then walaalkaa ku imaaday, wuxuu yidhi: "Aniga farxaddiina ma ka helo, farxaddiina waxay u eg tahay show inay tahay, markasta masuuraha meesha soo saaraysiin, waxay u eg tahay inaa ii faanaysaan. Ani xaas ma lihi, caruur ma lihi. Waxaan jeclaa lahaa, Rakiim iyo adigii xaaskaaga, inaada social media dhan wax soo saarin. Markii meelaha familka a imaado, gatheringka, waxaan jeclaa lahaa inaada kalgaceel istusinaa oo ishagareynina, cunugiina la ciyaarina." Maxaa samayn lahayd?
Isagu hadduu arko social media, hadduu ku arko, taasi dee isaga u taalaa, laakiin hadduu yidhaahdo ha ii soo dirin iyo waxba ha i tusin adiga, walaalkii ahaan hadduu igu sheego, dee markaa qofkii de ma u dirayo, ma tusayo, laakiin ma bedelayo dee dabeecadda. Haddii dabeecaddeeda tahay inaan sawir halkaas soo dhigo amba waxa aan tusadii qofkii inaan happy aan wada nahay waan isku faraxsanay, markaa damay.
Hadduu ku yiraahdo laakiin, ka waran, Rakimo, family gathering markaa isku imaadaan, iida xataa waa family atiin mogtaa, waa walaalkaaga, markaa isku imaano xataa farxad dadka ma tusi kartid?
Farxadda may tusi kartid sheekadaas haba iman de. Markaa haddaana doonayna farxaddayda aragtid, meeshan imanaya bada ha iman.
Sax.
Maanay kulahaan.
Waa aniga, ha, aniga horta
Eeg eeg, Fortuna, maaha qof aad la sheekaysanaysid, qof aad imanka gursatay maaha. Hadda family baad leeday, waa ciyaal, waa xaaskii baan leeyahay, ciyaal baan leeyahay, kasoo qaad, waa wada tusaale. Marka anigu waan ogay walaalkay wixii haddaan maanta gabadha tan ugu xun haddaan keeno, walaalkay wuxuu happy buu noqonayaa, wuu igu faraxsanya, ma garatay? Wixii anigu aan ku faraxsan ku faraxsanaanaya. Laakiin ma odhanayo dee anugu haddii uu idhaahdo saa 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 samee, may, taas ma dhacayso. Anigu waxaan odhan lahaa meeshan jooga baha iman de marka.
Okay, cus baa kusii daraa topicada marka.
Adigan su'aal ku weydiinaya, adigana shiilay, bismillah. Okay, and su-aashani waa su-aal aan in yaran kasoo fikiray bay ahayd, laakiin waxaan doonaya Fortuna in la caawisid. Waa tan layidhi raggu waa kuwan beenta badan. All men lie phrase waad maqashay, you heard a phrase. Waxaan doonaya adiga ku weydiiyey markaa, okay, kaba soo qaada all men lie, ma garatay? Anagu rag ahaan ma been waxaanan ka sheegin oo keliya oo for sure waa waxa weeyaan, imanka haddaad muuqaalkayga aragtid, sidaan u arkay, video call aan ku wada hadalno, sidaan u eekay waad arkaysaa. Laakiin dumarka, however, eeg, dumarkuna they lie as well, but been way sheegaan, laakiin dumarku beenta ta ugu darin waxa weeyaan bahalkan la yidhaahdo mask.
Meeshaa u socotid anaa iidan leedahay umalaynaa, laakiin wad oo waa wejigooda neef siininba oo 24/7 xiran, taas camal been ma aha. Waxaa keenayso kalsooni la-aanta. Gabar waxaa laga yaabaa, aniga makeup waa marsadaa, waan kuu sheegayaa, makeupka markaa marsato, markiima waxaa dhici karto inaad iska dhaadhacsiiso inaad ku qurxoon tahay makeupka, markaa caadiga tahayna foolxumo aad tahay. Haddaa badsato marka uqdadaas way kugu saa-idaysaa. Soo hablo badan waxaa jira aaminsaneyn inay qurxoon yihiin oo uqdada ka keenayso, laakiin ani shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay, very confident ahay. Dadka badanaa way arkeen anoo makeup xirnayn.
Makeup.
Way arkay.
That's what I said.
Ha.
Ha, definitely.
Laakiin maxaa aaminsanahay mataqaanaa? I intaa ka bixiyo 70 baan foundation inaan u ekaado ma aha Fartuun weji saliid. Makeup waa inuu ibedelaa.
Dhibaatada la haysto waa taa, Fortuna. Hadduu walaalahay la yaabin. Eeg eeg eeg, Fortuna, date baa laisku imanaya, cashaa la tegayaayo, waa la soo wada baashaaloo lasoo qadaynayaayo. Iyadii waxa ku imanaysa dee isi soo habeysay.
Sax sax.
Anigu markaa de inankii hadduu isi soo habeeyo, the most he probably might done is get a haircut, Timuu soo jaranayaa, shape up yar. Boom. Ma garatay? Laakiin de imika markay halkaa imaadaan ay wada hadlaan, marka la isguursado, markaa sheekadu halkaasay ka bilaabmaysayo. Waxaan isleeyahay markaa niyo heerde raggan iska wada ordaya ee 2-3 months ku ordaya, markay guursadaan kadib, war maxaa jira?
Haye.
War maxaa jira? Waa tan la hadli karaa, mana la odhanaya dee inantii si kale u ekaatay, saasaa lagu kala tegay.
Laakiin Rakiim, doqonnimadooda u geysay. Aniga shaksi ahaan hadda qof haddaan isla hadlayna, ninkii aqliga ee leh waa inuu isoo wacaa waqtiyaal kala duwan.
That's what I'm saying. Anigu FaceTime, I'm telling you.
Face
Haddaan FaceTime ku wada hadlin, meel alaale meel aan gaarayno, gear one ba ma gelinayno.
Ha, FaceTime kusoo wac waqtiyaal kala duwan, gabadhii soo wac, comfortable ka dhig. Subaxdii marka ay soo wacda 8 in the morning, ma makeup aa wada marsan karaa? Waa maya. Kadis kusoo wac. Haddana waxaa waaye aniga, okay, su-aalaan kuu hayaa: ma kula qaldan tahay gabar aa hadda la hadasho oo 2 beri la hadashay inaad ku tiraahdo dateaan aadaynaa, dateka markaan aadayno makeup ha soo xiranin? Ma kula saxsan tahay taas?
May. May, may.
Exactly.
Taa ma ku odhanayo. May, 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 taas waa wareer weeyaane.
Wareer waaye, soo maha?
May, may, taa ma ku odhanayo, laakiin eeg, anigu credit check baan haystaa.
So
Credit checka CRB gan dumarkiinu haystaa, mataqaanaa? Ninkan muxuu soo sameeyey, halkuu ka yimi, muxuu qab. Xagga dumarka anigu waxa jirta wax la idhaahdo like a physical appearance oo CRB ya oo muuqaalkiya.
Ah, ha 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 ha
Markaa inantii saa tiri FaceTime inaad kala hadashid iyadoo comfortable, anigu waxaan rabaa inay comfortable ila haato, maaha inay iga xishooto tiraahdo. Hablaha qaarkood waxa jira, "Oh, FaceTime, no, I'm not ready for FaceTime, let me get myself ready." Amba qaar waxaa jira ku odhanaya, "Waay walaal, yar sug, xijaab baan soo xidhanaya." That's okay. Laakiin kuwa ku odhanaya "Ready baan iska dhigayaayo", u yara kaadi. File maxay odhan jireen Carabtu? Fisheecilla.
Walaal, dhegayso, aniga waa kugu raacsana, waana kaasoo horjeedaa, because waxaan aaminsanahay shaksiyadda qofka in loo ogolaado wuxuu rabo uu ku kalsoon yahay inuu sameeyo. So wiilasha see gar u daystaan, because gar dad waxaan arkaa aniga qayaamo garka markaan ku arka Rakiim sida adi camal, wow dhaho, kadib garka marka iska xiiraan aa dhaho, "Subxaan Allah cadiim, ninkuma saan buu ahaa?" Ama koofida markay iska siibaan, adaa kuu dalleeyahay maantay aa dhaho, "Hairline masaan buu ahaa?" Ma fahamtay? So qof kasta qiyaamo way jirtaa, oo markii qofka aad date garaynaysid waxaa rabtaa your best self inaad keento, sida ugu quruxda badan tahay qofka inaad tusto, laakiin kalsoonida lagu geliyo and how comfortable aa qofka la noqoto aad kaa soo saarayso shaksiyadda rasmiga aad tahay inaad soo saarto.
Timaha hadday ugu baxaan iyo hadday, I wanna be in the worst position. Waxaan doonayaa dee aanu gebigaygiba iga taalinay marmar iska kay aragto. Markaa siduu qofka markaa u dareemo oo yidhaahdo, okay, waad la qabsanaysaa markaa qofkii dabeecadda. Eeg qofkii labadii marka dee la isguursado, dee guri la wada galo, dabeecaddii baa laisla qabsanaya, qofka siduu wax u dhaqmo, iyadu sida wax u dhaqmato. Markaa maca qofki siduu eegiyey muuqaalkii oo keliya waa inaad isla qabsataan, moogtay? Laakiin waan kula saacsanay, inantu dooqa way leeday, way hadday doonaysa inay marsato iyo haddaanay, waa absolutely right weeyaan. Laakiin qaar baa jira wejigii intaa waa la arkayaayo, marka gacmaha iyo intaa hoose la arkana.
Ha, nooc kale, nooc kale. Laakiin adigana waa inaad qiratid kan naagtaas guursadaa hadhowdii dhaho naagta sidii ma ahayn, asaa doqon eh.
Isaga isku qabataa.
Keenso, adaa doqon eh, see aniga u gurgurgala anuna arkin natural selfkeeda sida hooyaday ku dhashay ayadoo ahayn, see u guursanaa qofka? Waa inaan arkaa.
Sax sax.
Ma fahantay? Marka ayaga isku keeneen, laakiin anigana waxaan aaminsanahay 100 baan foundation haddaa kasoo bixiyo inaa u ekaado ma aha fartuunteedii weji saliidda ahayd, waa naag qurxoon oo duwan inaan noqdo. Marka nimanka inay dhahaan ma aha oo gabdhaha markay makeup xiran yihiin way ka duwan yihiin markooda caadiga ah, because yeah, 200 oo baana wejigaan marsan ma tahay walaaloo ka caliye, like waxaa kaa qaldan.
Waa sax.
Tip kalean gabdhahan siinaya waxay tahay, me personally, Rakim, date haddaan aadayo, qofkii aan ka helo, for example, waxaan sameeyaa, not worst state, but foundation ma marsado. Midabkayga sidii loo arko, in yar baan timaha maaragtay sunniyaha shashallaystaa, in yaroo Vaseline baan marsadaa.
De waad ku yara sasabaysaa. Yaarta iga daayo.
Ha. Saas inuu igu arko suu hadhowda u nixin, ma fahantay? Saasuu igu arkaa oo tan xoogaa caadi iska waaye ama then Makeupkaygaa lasoo kala baxaa hadhowdi.
Sax. Qaar waxaa jira wallaahi aad odhanaysa waa 10 out of 10 baad u dhiibaysaa. Waa iyadiyo makeup marsan. Laakiin markay iska baabi'iso, wejigeedii baa la moodaa inuu gebigeeda bedel soo dhacayo oo laadlaado, adigii baa naxaya gebigaagiiba.
Ano Rakiibo, anigana gabdhaha inaa difaaca waayo. Meeqanina arkay oo gar leh aan dhahay kan waa xabatuloos, waa never seen never heard. Markuu garka iska soo xiiro leh, subxaanaka yaa cadiim, aan naxay aniga, mataga qaba rabtay.
Imisaad aragtay?
Ama Koofida ha, ama koofida markay iska siibaan, nin dhanaa kula hadlayo, moogtahay, everyday koofi duwanuu xiran yahay, maba kugu soo dhaceysa ninkan koofida haska qaado. Maalintuu ku guursado adoo digsi walaaqaysid ha accidentally koofida ka dhacay. Uur haddaa leedahay xataa cunug waa dhalay daraadiisa.
Fartunay, taa waan kula saxsanay horta. Taa waa horta ninka aana weligii horta aniga dawaad aragtay intaasoo jeer anigu inta badan bada koofidaha ma xidhee, laakiin inta yara quarantiga waan isar dukureeyay, cidna ha u sheegine. Bismillahi raxmaan raxiim kulay. Wallahi yesterday I cut gebigaygaba bald baan iska dhigay. That's why I'm wearing the hat.
Ama marsiyoon.
Zero baan iska dhigay inta dhinacaayo dhinacaana eegin ayaa idhi, "No, there's no barbers, yo, wax kale waana soo baxdid. I have to do something." Marka laakiin waan kula saxsanay, kuwa koofiyadda inta badan xidhadeeda waa kuwa bidaarta yeesha from early bay xidhan jireen.
Hadda Rakiib bidaar ma laha oo tintiisa meel fiicanay ka bilaabataa, anaa markhaati u eh, laakiin igala soo hadal nimanka kale, ma fahamta? Saa anigana gabdhaha kaala soo hadal.
May, waa si wanaagsan.
Su-aasha kala ku hayaan ku weydiinaa.
Fortunay. Fortunay, adigu you're very adigu what I like about you, waxaan kugu jecelay waa isku kalsoontay adigu de yourself, ma garatay? Hadday makeup noqoto, hadday hadal noqoto, sidii noqotoba, and that is absolutely sidaa ku walba kugu odhan lahaa, maasha Allah.
Masha Allah, thank you. Thank you.
Hadduu qofki isku kalsoon yahay oo always has adiguna haddaad is jeceshay unbaa lagu jeclaan karaa, moogtay?
Waa run, waa run, waa run.
Marka walaal, maasha Allah, wallahi, keep it up and keep it going. Intaa yaroon ku yara
Intaasaan kugu jeclahay, walaaltinimada iyo dhiirigelinta ay gelisaa kugu jeclahay. Marka waxaa waaye jazaaka Allah khayr. Sidoo kaleeta adigana wax kaa fiican ma jiro.
Yaa ka walaal, walaal.
Su-aalan ku hayaa: xaaskaaga haddaad isku dhacdaan, saaxiibteeda ma u tegi laheed oo ma ku dhihi laheed aniga heblaayo waan isdagaalnay, oo carada guriga ka dhex dhacday labadiina saaxiibteed mala wadaagi laheed?
Okay, may. Sababtana waan ku sheegayaa.
Ii faafi.
Anigu horta haddaan qof isguursa, markaan guursaday insha Allah, wixii dhibaato jira waxay doontaba ha noqoto, an waxaan jecelay inay ninkiiyo gabadha uga dhexeeyaan sheekadaas oo aanay meel kale ka bixin. Saaxiibadii, saaxiibadda iyo friend iyo maxaaba familiga macal anigu maan u tegi lahayn, wax kale iska daa, Fortunay. Hooyaday maan ula tegi lahayn oo aabbahay maan ula tegi lahayn.
Maasha Allah.
Waxaan soran lahaa wixii macal ceebtaa waniyo idinku qarsada. Hadday macal ceeb tahay idinku qarsada. Hadday iyadu khalad kaa gashay, magaceeda dabadda ha u soo saarin oo de ha soo ceebeynin. Aduu haddaad khalad gashay, waxaan jeclay, eeg Fortunay, waa circle weeyaan. Labadaas circle waa laba qof oo gacmaha is haysta. Qof kale haddaad soo dhexgelisid circlekaas, problemka halkaas ka bilaabmaya. Qof keliyaba hadday gaadho, waxay noqonaysaa dad kale ku dhibiya taladoodii, taladiibaa kugu fara badanaysaa. Hebel hebel baa sida kugu yidhi samee, qofkan sanu kugu odhanayaa samee, adigii baa isku dawaqaya. Shaydaankuna si wuxuu u shaqeeyaa dee mysterious ah, waad og tahay, Fortunay.
Waa run, waa run.
Marka anigu may, maan u tegi lahayn walaa friend walaa reer walaa qofna.
Maasha Allah.
anigu Eeg, marmar waxaa jirta labadii qof ma heshiin karaan oo dee wixii ma ku heshiin karaa, ma garatay? Marka istikhaara baa la tukan kartaa laba rakacadood habeenkii oo waxyaalaha dee aad isku fahmaysaan intaana la isguursan, waxbaa la isku afahmaa. Haddaan isleeno, if we ever have an argument, sidee baan u xawili lahaa, ma garatay?
Sax.
Waa one of the important things weeyaan. Hadhow haddaan waxaan laga hadlin, isagiina dabadu ka baxayaayoo 2 cisho buu iska maqnaanayaa, iyadiina reerkii bay la hadlaysa, odhanaysa dee maqayey, gurigiibuu ka maqayey, dabadii dee ceebtii markaa saasay soo baxaysaa. Eeg imika, laakiin taasi waa aniga taladayda bay noqon lahayd, anigu saasan samayn lahaa. Imika oo kale, Fortuna, waxaa laga yaabaa inaad adigu imika oo kale Ilaahma kugu keeno haddaad reer yeelatid oo wax yar dhacaan, oo waxaa laga yaabaa isagiina ma la hadli kartid, waxba ma ka dhaadhicin kartid, oo qof kale aanad u leexan kareen, ma garatay?
Sax.
Laakiin adigoo inan ahaan hooyo oo kale haddaad ula tagtid waa caadi, inan baa tahay, moogtay? Hooyana waa qof aad 100% aad aamini kartid, waa la tegi kartaa hooyo.
Hooyaad kala hadli karta, hooyo wax ku oranaysa intaasoo bilood hooyo wax alaale wax sameeyo garan waaye, adigan sheekadan kula yimiyey la caawi eeg.
Kusoo gabagabeyneynaa ya.
Sa.
Ilaahay kuma keeno, laakiin hooyada ayaan dhihin, cunugaa dhasho iyo xaaskaaga, cunugaa dhasho iyo xaaskaaga labadoodaba way jiradeen, keliya u baahan yihiin, hal kili aad bixi kartaa, yaa sii lahayd, xaaskaaga ama cunugaaga?
Oh my Lord. Fortune, why are you doing this to me?
But dee maanta oo dhan ani adiga yaa israacin.
Fortune, you can't ask me them kind of. Taamaan isku ogeyn laakiin.
Inaan kaa dhidid siiyaan waa koofida kaa siiba, dhegeyso.
Do you that shit? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Oh wow. That's a tough. You know what it is, yeah? This is actually not a tough one, but it is in a way. Well, I'm not gonna lie to you. I'm gonna have to give it to the child.
Sax, haye, why?
And that's if it's a choice. But bear in mind, childka ayaan siin lahaa, keliya isagaan u saari lahaa, iyada laakiin eeg imika kale keliya hadda qof ma anigu keliya baa keliya haya, eeg hataa.
Ha, dee scenario option kale ma lihid.
Scenarioguma sidaasunbaa?
Ha, scenario option kale ma lihid. Scenario waxay tahay dad kale ma joogaan, saddexdiina waaye, hal keliya bixi kartaa, hal qof le noolaa karo, qofka kaleeta Ilaah ha u naxariisto.
It's gonna have to be the child. The baby gun u saaraya. You know what? Imika eeg, inantii tiraahdaa, "Oh, ma waxaa oo aniga ma waxaad igu odhan lahayd markaa dhimo." Tii imika taa daawanaysa imika aan kuusii sheegayaaba. Tii waxaa ogolaatay ka ogolaatay oo tiraahda, "Maye, inankaygu ha dhintay, anigu ha noolaado." Waad edab darantay, waan ku arkaa. Hanay la soo hadlay.
Intaan kusoo gabagabaynaynaa, commentka kusoo qora haddaad ku raacsan tihiin Rakiim ra'yigiisa. Rakiim dadka macsalaamay, baterigana waa iga dhamaan.
Well, everyone, waad mahadsantihiin. Thank you for watching. Yeah, I don't know. Wallahi wax alaalay.
Channelkaaga xayeysiin, channelkaaga maxaa la yihahdaa?
Channelkii wax walba halkan hoosta insha Allah lagu ayay walaashay igu kusoo qori doontaa. Waa rakim.noor Instagramkaygu iyo YouTube-ka, wax walba halkan hoose baad ka heli doontaa insha Allah.
Walaaltinimo la bilaaba.
And thank you for having me, Fartuun. Much love, sis.
Sidoo kaleeta kalgaceelaan ku hayaa, walaalkayga support gareeya, u subscribe gareeya.
Anana kulan boqoya walaal.
Waxaa dhan u wadaa.
Thank you.
Marka intaa kusoo gabagabeynaynaa, qaraabada hana lagu salaamo.